Waa tahay barnaamijkan, daawadayaal, toddobaadkan waxaan ku soo qaadanaynaa munaasabad qalinjabin oo lagu qabtay gobolkan Minnesota, taasi oo ay arday ka qalinjabinayeen iskuulka lagu magacaabo Heritage Academy, oo ah dugsi sare oo arday Soomaaliyeed ay wax ka bartaan. Munaasabad ardaydaasi ku qalinjabinayeen ayaa lagu qabtay gobolkan Minnesota. Munaasabadda oo ay ka soo qayb galeen dad aad u fara badan ayaa waxay u dhacday sida tan, daawadayaal.
We are all extremely proud of you, young people that you have become. Today will be remembered not only because you are the first graduating class at Heritage, but because some of you are the first in your family or the first in your family to go to college or the first to graduate from high school. For that, give yourself a round of applause. All right. So when I told people I was speaking at graduation, the advice was keep it short. So I have two lessons to share from you. The first lesson is from a billionaire named Oprah Winfrey. How many of you have heard of Oprah Winfrey? All right, so I thought you'd like to hear from her. When I was younger, I wanted to be like Oprah Winfrey. Oprah is special because she's able to inform, entertain, and uplift people and their spirits. As a teacher, I hope to do the same. Her first message is this: If the only prayer you say in your lifetime is thank you, that shall be enough. Now, this message means no matter where you are in life, count your blessings. I hold this lesson very close to my heart because, you see, in life, there are trials and there are triumphs. But try to remember to give thanks to the people who are there for you. And when you get there, remember that you did not get to where you are alone. So stop and give thanks. Naturally, I'd like to take a moment to thank some people that have helped me to get to where I am and who have also helped make this graduation possible. Dr. Ali, thank you for building morale by motivating. Thank you for building morale by motivating both students and staff. We are grateful for your leadership. We also appreciate your gifts, such as pizza and ice cream. Ms. Benson, our new director, thank you for a full year of organized and productive leadership. Right. Thank you for helping your staff members grow personally and professionally. I know I like to see smiley faces and positive feedback on my report card. And yes, teachers do get report cards. Thank you so much for your leadership and for your dedication. Most of all, thank you for making it so exciting to attend college field trips. Thank you for wearing many hats that you do wear. It doesn't go unnoticed. And finally, thank you, families, for providing nourishment for students, not just their bodies, but for their spirits as well. Right? We need you always. Right? College is a very exciting time. College is a time for you to explore your passions, meet great people, and choose a career. There is a difference between a job and a career, you know. Right? A job is when you work very hard for very low pay. My parents held jobs. Right? A career is when you work very hard, but you get a very great reward, and that can be financial or it could be emotionally fulfilling, right? Such as teaching, that I have a career, right? A job is what you settle for. A career is a path you choose. A job is when you count the hours to the end of your shift. A career is when you look forward to giving of your time. Which will you choose? Neither path will be easy, which leads me to the second life lesson. The second greatest life lesson weaves a message from President Obama and Oprah about hope and endurance. The second life lesson goes like this.
If it does not rain, then nothing can grow. Looking back on my path, I did not realize that the storms that I went through was so that something so beautiful can grow. Many people are surprised to learn that I was born to peasant farmer parents from an underrepresented country that borders Thailand. Most people have no idea where Laos is on a map. They only know that it is near China. In 1986, just shy of my second birthday, my family left Laos in search of a better life. We arrived in America without a dime in our pocket, but we had something of far greater value. We had hope. Right? I learned early on that it is only through education that I can be delivered from a life of poverty. In grade school, I was enrolled in ELL classes in addition to regular courses. I knew I was different, but I worked hard. I had hope. Today I stand before you with impeccable English because I embrace English as a second language and not as a disability. I share this story with you because it is an example of hard work and sacrifice. It is a story of hope. In order for you all to grow, you too will have to overcome a few storms. Remember in your time of hardship, because college is not easy, right? If it does not rain, then nothing can grow. That is the greatest life lesson of all. In closing, I'd like to remind you of the valuable lessons that I just spoke of. Remember to count your blessings and give thanks because you did not get to where you are alone. Second, hope is a beautiful thing, and that if it doesn't rain, nothing can grow. So set high goals and don't be afraid to make sacrifices. Thank you all for instilling hope in our children. Today you reap the fruits of your labor. Congratulations, class of 2012. This is Ms. Chittichak signing off. Soar High Hawk.
Thank you, Ms. Chittichak. Your words are always so inspiring. Before I present our next speaker, I know I greeted everyone in English, and one of the great things about working at the school is I get to meet and interact with another culture that's so different than my own, but it'd be proper of us to greet you in both languages. So to do that, I present Abdi Rashid.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay galabta inay halkan fadhiyaan waalidiin sharaf badan oo runtii aan rabo inaan mahadda koowaad aan u jeediyo bacd Allahi subxana wa tacaala, oo dadaalkii iyo juhdiga ay bixiyeen galabta farxaddeedii aynu wada qaybsanayno. Waxaan sidoo kale jeclahay galabta inaan ku soo dhoweeyo xafladdan qiimiga badan ee ardayda maanta qalin jabinaysa, oo ah ardaydii la bilaabatay iskuulka Heritage, maantana qalin jabinaysa. Waa maalin aan in badan sugaynay haddaan nahay qoyska reer Heritage. Waa maalin aan rabno inaysan noqonin tii ugu dambaysay, laakiin ay noqoto midii ugu horraysay. Waxaan rajaynayaa galabta in wax badan oo inaga farxiyo aynu heli doonno. Waxaan mar kale idin leeyahay soo dhowaada iyo insha Allahu tacaala bilowga guusha aynu ku midaysannahay oo ka bilaabata halkan iyo insha Allahu tacaala inta ka shishaysa. Waadna mahadsan tihiin. Jazaakum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.
Please give a warm round of applause for Abdi Wahid Osman.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. First of all, I would like to congratulate the graduating class of 2012. I would say without a hesitation that tonight and this evening is yours. You should be proud of yourself, your parents, and everyone who have worked so hard to make this day possible should be proud of themselves. And at the forefront of that comes the management of Heritage Academy that is witnessing this milestone today. By graduating the first class, they have set an example for what the success means. So I would like also to congratulate them for such milestone. I also would like to congratulate the parents. What an achievement. This is the product of your hard work. This is the product of your efforts.
This is the product of all your dreams. And I'm so proud and feel really blessed to be sharing this historic and special moment with you, parents. Be proud of yourself. Specifically, I would like to congratulate Sulaiman, Najma, Abdullahi, Kausar, Nasib, Ramla, Abdurrahman, Muhammad, Marian, Ali, Salma, Bashir, Aisha, Naimo, Abdullahi, Muhammad, Ammar, Nadia, Fathi, and Mahmoud. I thought to say each name, each one of you to witness this historic moment. Okay, I'm going to switch to Somali because I would like the parents to be, those parents who may have a very limited English, to be also sharing this special moment. And I would like to say that caawa ama galabtu waa maalin taariikh leh, waa maalin waalidada ka soo qayb galay xafladatan loo baahan yahay inay dareemaan farxadda iyo raynraynta iyo run ahaantii macnaha uu habeenkani leeyahay. I would like to talk about two issues that are very important, not only to the parents, but to the students, to the graduating school class here, as they move forward and start the journey of becoming a productive and full-fledged members of the academic world. Waxaan jeclahay inaan idiin sheego ardayda haddaad tihiin, maadaama hadda aad ka baxaysaan oo aad ka qalin jebinaysaan dugsigii sare, waa kooxdan, waxa isweydiin leh, what is next? Where do you go from here? Maxaa ku xiga? Xaggeed u socotaan? Yes, you have reached your goal caawa. Ujeeddadiinnii waad gaadheen oo waa aad qalin jebiseen, laakiin safarku caawa ayuu idiin bilaabanayaa. The real journey starts tonight. Caawa ayay idiin bilaabanaysaa. Waa la idin soo diyaariyey, waxaa la idin sheegay sax iyo qalad, waxaa la idin baray basicskii, laakiin waxaad bilaabaysaan caawa safarkii dhabta ahaa. Marka maxaad u baahan tihiin? Waxaad u baahan tihiin waxa loo yaqaano education with purpose. Education with purpose, waxbarasho ujeeddo leh. Isweydii, way kala duwan tahay waxa loo yaqaano inaad jirto, qof walba adduunka wuu jiraa, waa ay ka duwan tahay inaad noolaato oo qof nolosha iyo bini'aadanka iyo adduunyada wax ku soo kordhinaya aad noqoto. That's the difference between existing and living. Way kala duwan tahay inaad jirto oo qof jiro oo wax cuna, wax cabba, seexda aad noqoto, iyo inaad adduunyada wax ku soo kordhiso. Tonight waa chance iyo fursaddii aad helaysay si aad adduunka wax ugu soo kordhiso. Marka you have to make sure inaad doorato waxa aad rabto inaad noqoto. Haddii aad passionkaaga fiiriso, adigu inaad dib isugu laabataa la rabaa. Saaxiibkaa wuxuu kuu sheegayo ama uu jecel yahay ee dadku waxay jecel yihiin waxa ka muhiimsan waxa adigu aad jeceshahay, waxa naftaadu ay jeceshahay. Marka have a conversation with yourself. Adigu isweydii marka hore, collegeka aad dooranayso, majorka aad dooranayso, ma yahay waxaad jeceshahay? Ma yahay? Haddaad rabto inaad dadka caawiso oo aad dadka dhibaatada caafimaadka haysata ka caawiso, aad noqoto qof jecel inuu bulshada wax badan ku soo kordhiyo, waxaad dooran kartaa maalan in aad noqoto qof dhakhtar ah. Laakiin dhakhtarnimada markii aad dooranayso oo medical doctor inaad noqoto aad rabto, ujeeddadaadu ma aha inay noqoto inaad lacag keliya ku hesho, guri qurux badan aad hesho, gaari qurux badan aad hesho, naftaada aad u noolaato. Haddii aad rabto inaad lawyer noqoto, ujeeddadaadu inay noqoto ma aha keliya in magacaad yeelato, lacag badan aad samayso. Waxaa loo baahan yahay ujeeddadaadu haddii aad dhakhtar noqonayso inaad niyadda ku hayso oo goalkaagu uu noqdo Inaad ummadda baahan ee caafimaadka u baahan ee tabaalaysan ee jiran aad daaweyso, taasaa loo baahan yahay. And lacagta iyo fameka iyo magaca iyo prestigeka, waxaasoo dhani way imanayaan as an accidental, not your purpose. Waxa accidental ay ku yihiin oo macnaha ay iska imaanayaan, jidka aad ku taagan tahay bay kuu imaan doonaan, laakiin ujeeddo waa inaad nolosha ka yeelato. Haddii aad lawyer inaad noqoto aad rabto, ujeeddadaadu inay noqoto ma aha inaad keliya lacag ka hesho. Cadaaladda inaad u adeegto oo bulshada iyo justiceka aad u adeegto, wixii xaqa aad difaacdo, wixii xaqdarra aad ka soo hor jeesato, sidaasaa lagaa rabaa. Marka you have to underline that education with purpose. La sheekayso dadka kaa waaweyn, la sheekayso counselorskaaga, dadka khibradda leh la sheekayso inta aanad go'aansanin waxa aad rabto. Noloshu kuma siinayso jaanisyo fara badan. Haddii mar aad qaldanto oo major qalada aad doorato, waxaa laga yaabaa muddo inay kugu qaadato inaad ku soo laabato dhabbadii saxda ahayd. Waxaa laga yaabaa kharash badan inay kugu cost garayso in aad mar labaad doorato majorkii saxda ahaa. Marka ka fiirso, isweydii waxa aad rabto. Dabcan Ilaahayna kaasho, waayo Ilaahay baa subxaana wa tacaala haya waxa ujeeddada saxdaa. Ilaahay baa kugu hanuunin karaa, Ilaahay baa kugu hagi karaa. That's what number one. Number two, waxaan jeclahay inaan idinkaga taga caawa lix, six principles, lix mabda oo qof kasta oo waxbarasho raadinaya, qof kasta oo raba inuu waxbarto looga baahan yahay inuu ogaado. Lixdaa qodob waxaa dejiyey imaam ka mida imaamyadii muslimiinta oo la odhan jiray Alimaam Moxamed ibnu Idriis Ashaafici. How many of you have heard Imam Shafici? Not you. All right. That's fine. You're going to learn about him very soon. And Imam Shafici wuxuu ka mid ahaa culimmada waaweyn ee Islaamka. Educationka iyo waxbarashadana aad buu qiimayn jiray. Isagoo aan 10 sano gaarin buu Qur'aankao dhan xifdiyey. He has memorized the entire Quran before he got attained the age of 10. So waad garan kartaa and how smart he was. Okay, Imaam Shaafici wuxuu yidhi qof kasta oo aqoon raba inuu helo, wax barto, waa inuu lix shay sameeyo. Six things, very important things, conditions that you have to fulfill in order to succeed in education. Number one, smart inaad noqoto, dhukaa, inaad qof noqoto smart ah oo caqli badan oo aan dumb ahayn, qof aan wax fudud aan ku mashquulin, laakiin firfircoon, maskax badan, open ah, smart ah inaad noqoto. That's number one. Haddaanad smart ahayn, waxbarashada meel fiican kama gaaraysid. Dadaalna inaad samayso si aad u noqoto qof xirfad iyo smart leh. That's number one. Number two, wa xirsun, inaad dadaasho oo aad noqoto qof effort sameeya. Haddaanad dadaalin oo aanad effortkii loo baahnaa samaynin, ma gaadhi kartid waxbarashada. Spending a boring long hours in library, libraryga oo aad joogto saacado fara badan, naftu ma jecla. Waxaa laga yaabaa you may have some other things to do oo saaxiibada inay ku dhahaan, "Let's play and let's do this and that, let's hang out and this and that." Laakiin waxbarashadu waxay u baahan tahay efforts, wa xirsun, inaad dadaasho ha, and perseverance, wasdibaarun, inaad yeelato sabir, dhabar adayg bay u baahan tahay. You will be discouraged definitely as you go on this journey. It's not easy journey to achieve success in graduate school, in college and beyond, in the real world of professionalism and professional life. Waxaad u baahan tahay inaad samirto, dhabar adayg aad yeelato, ood perseverance yeelato, because waxyaabo fara badan baa kaa hor iman doona. Dad baa ku discourage garayn doona. Waxaa laga yaabaa lifeku inuu kugu adkaado, personal issues inay kugu dhacaan, family issues inay kugu dhacaan. All of those things, you have to always keep your eye on the prize and on the ball. Weligaa ujeeddadaada inay kaa leexisa maaha. You have to be steady oo aad wax walba ku dadaasho. Maanta haddii ay wixii aad rabto kuu suurtogeli waayaan, if you don't get the admission, iskuulka aad rabto haddaad weydo, haddii opportunitygii shaqada aad rabto aad weydo, it doesn't mean that that's the end of the world. It just means you never achieve success until you witness failure. Ilaa failure aad hesho Oo aad wax ku fashilanto, ma gaadhi kartid guusha. So waxay yidhaahdaan guul aan lagu gaadhin fashilaad aan la soo marin guul ma aha, because you would never know what the success means until you experience failure. Ilaa aad dareento failureka ma garan kartid successka. So waxaa lagaa rabaa, Imaam Shaafici wuxuu ku leeyahay, inaad noqoto qof dadaala oo dhabar adayg yeesha. Okay, waxa kale uu yidhi passionate inaad noqoto. You have to be passionate about your life, about your education, about your field, about your future. Waxaasoo dhan inaad passionate noqoto weeye. Haddaad tahay qof aan passionate ahayn, waxaa laga yaabaa inaad simply aad meelahaas fadhiisato, difficulties yar hadday kaa hor yimaadaan inaad iska seexato ama aad discourage noqoto, drop out aad noqoto, iskuulka ka baxdo, and with all kinds of excuses aad tiraahdo this and that baa dhacay. So you have to be also passionate. That's number three. Number four, guidance of a teacher. Inaad hesho macallin wax kuu sheega. Okay, ha, you have to get macallin wax kuu sheega. Wa irshaadu ustaadin. Ha, in macallin wax kuu sheega aad hesho. Right now dadku macallimiinta ma qiimeeyaan, unfortunately, baryahan dambe, laakiin waxa muhiim ah inaad hesho guidance. That's why jaamacaduhu investment ay ugu sameeyaan counselingka iyo student serviceska iyo meelo fara badan oo kaa caawiya. So take advantage of that. Ka faa'iidayso, la sheekayso counselorskaaga, la sheekayso seniorska, ardayda kaa sarraysa. Ha, guidance raadi, collect as much advice iyo talo inta aad raadin karto. Make sure inaad dadka ka aqoonta badan leh aad la sheekaysato. It will help you, because Carabtaa waxay ku mahmaadaa weydii ijcal, waxaad weydiisaa qofka waxaa soo maray, experienceka qof kale weydii. Ha, you have to always think about who has been through this. Take a time. If you want to be a medical doctor, take some time to sit down with a doctor. Talk to them about what it's like to be a doctor. If you want to be an attorney, visit a lawyer. Talk to them about the life and the nature of that business and profession. So way ku caawinaysaa taasi. So inaad macallimiinta la kulanto. Waxa kale oo loo baahan yahay, finally, Imaam Shaafici wuxuu yidhi waa duulu zamaanin, time, time. Ma fududa, ma fududa inaad waxbarasho iyo success gaadho until aad diyaar u tahay inaad time ku dhumiso. Waxay yidhaahdaan Roma was not built overnight. So ma habeen laguma dhisin Roma. It took time. Ilaahay subxaanahu wa tacaala markuu cirka iyo dhulka abuurayey, how many days buu ku abuuray? Any hands here? Five? Is that the correct answer? See, six. Ilaahay subxaanahu wa tacaala 6 maalmood buu ku abuuray, sow maaha? Miyaanu karaynin inuu kun fayakuun yidhaahdo? Sow ma karaynin, right? Inuu yidhaahdo cirka iyo dhulka like that, right? Laakiin it took 6 days. He took 6 days to teach us, inuuna baro that you need time. Okay, that's why you have a 4-year college, 3-year college, 2-year graduate school, 3-year graduate school. That's why time loo baahan yahay. Marka ha degdegin, ha degdegin. It will take time, but maalintaadu way imaan doontaa, insha Allah. In few years, in a very short few years, we will be back again. We will be back again to a graduating ceremony where you will be also where we'll take pride and will be proud of you graduating again from a school. So this is the moment that you should feel good about yourself. You have achieved something. We are here, all of us, to witness and to share this historic moment with you. This evening is yours, but make sure you start it from here. This is hello. This is not goodbye. Maaha, okay? This is hello. All right? So with that, waan idinku mahad celinayaa. Ilaahayna waxaan idinka baryayaa inaad noqotaan. I will conclude with this. Last week waxaan joogay Turkiga. Waxaan la kulmay arday Soomaaliyeed oo ka timid Soomaaliya. Waxaa laga soo qaaday all places of Somalia laga soo qaaday. They were there in Turkey to achieve and seek education. All right? Ma haysanin waalido ag jooga. So those of you who have waalid, you should be proud. You have a network of support system. They don't. Okay? Turkiga waxaa lagaga hadlaa luqad adag. It's not an English language.
It's not like it's a very easy language like English. It's a very difficult language. Ardayda waan la sheekaystay, waxaan ku yidhi, "How are you doing?" Waxay yidhaahdeen, "Okay, waddan aanaan garanayn, dhaqan aanaan garanayn, ummad aanaan isluqad fahmayn baa lanagu soo dhex tuuray." And still they were proud, they were optimistic, they were determined, they were passionate, and they were as optimistic about the future as anyone else. So idinku maanta waxay igu yidhaahdeen, at the moment waxaan ku yidhi, "Maxaad rabtaan inaad samaysaan?" Waxay igu yidhaahdeen with one word, with one voice, "Waxaan rabnaa inaan Soomaaliya ku laabanno oo aan waddankaasi dib u dhisno." Okay, so that was their goal. Okay, so again, waxaan rabaa inay kuwaasi role model idiin noqdaan, inaad ka faa'iidaysataan. Again, thank you very much. I feel so proud of you, so proud of your parents. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. As all of you guys might know, my name is Aisha Mohammed. I am on behalf of the females for the seniors, and I would like to give a little word. To write your letter of recommendation, and I was really good friends with my teachers. Granted that I finished senior and I have yet felt the full effect of high school, I still feel that change is always an option. I've learned and I'm still learning through observation and personal experience that there are many opportunities in life, but yet not that many, many people take advantage of it. But alhamdulillah, I did take advantage of it. I was one of the students in senior that did PSEL. I am glad that I actually did PSEL, thanks to my dad who pushed me to it. My parents told me that they wish they could go back, as in go to high school, graduate, have the opportunity that we have. But we don't realize it. Experiences that well in high school, well in college, that blending in with the college students. They think that I'm just a college student, and that was a good thing because that means I'm mature enough to be in college and that I am ready to go to college. I remember when I was in 8th grade saying that I can't wait to get in high school. In my senior year, saying I can't wait to go to, in my 8th grade year, can't wait to go to high school. But now, hey, can't wait till I go to college. On behalf of the class of 2012, will the senior class please rise up? On the behalf of the class of 2012, all the Hoyas and Abbas who developed these kids that are standing in front of you right now, I want to say on behalf of them, thank you so much for everything you've done for us. Without you guys, we wouldn't be here. Round of applause. Thank you who are ready for college. Being in high school is over, but being a student is just the beginning. I hope to see all my class in 2012 in 10 years from now with a successful career and a successful job. Thank you for everything. Thank you. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bismillah. I'd like to extend out a warm welcome and thank all the guests who can make it out tonight, this evening. I'd also like to thank the staff, executives, respectful elders, and the honorable graduates for making this graduation possible. Without the will of Allah, the dedicated faculty at Heritage, and the hard work of the students, we wouldn't be able to enjoy this celebration with you all. As you may know or have heard, Heritage Academy is a very new school that has been around for approximately 4 years. The school underwent, or 4 years if you'd like to hear. The school underwent many phases and obstacles, and with the pressures of being a new school and all, but have prevailed by establishing their first senior class, graduating senior class. And now to the graduates. And now to the graduates. Graduates, I'd like to leave you off with a piece of advice. The tasks you've accomplished these past 4 years have been remarkable, and it has been an honor learning each and every one of you. You're all bright individuals and have made it far, but we all have a long way to go, so don't quit now. Success doesn't come easy. You must know that it comes with a lot of hardship and restless nights. A famous Arabic poet once said, "Man talab al-ula sahira layali," which means whomever seeks success Whomever seeks success must be awake many nights. Let today be one milestone you've passed on a long road to success. Even if you accomplish the goal you set forth or achieve the degree you have, always have a thirst for knowledge. Another famous poet once said, تعلم فليس المرء يولد عالما وليس أخو علم كمن هو جاهل, which means learn, because no one is born a scholar. And let it be known that the one that are learned are not comparable to those who are ignorant. I'd like to finally end off by thanking Heritage Academy staff and executives for their support and full dedication to us, and to congratulate all my fellow graduates on being the first class to graduate. We can finally proudly say we've made it.
All right, thank you. Good evening, everyone. As Mr. Zimmerman said, I'm Miss Justina. I am the school counselor here at Heritage. I've been at Heritage for the past year, and I've had a wonderful opportunity to get to know so many great families, so many great students, and especially I've gotten to know a lot of the seniors, and it's been such a great opportunity. As a staff, what we did this year, we have scholarships, but we also wanted to do a little something extra. So as a staff, we voted for students for 3 different awards. Each student is very special in many, many ways, but we thought we'd like to acknowledge a few students individually. So the first award I have is the Resiliency Award. This award is for someone who never gave up. He continued trying even when he was really stressed out, he was frustrated. This individual, he was in my office multiple, multiple times in a quarter, sometimes every week asking if his credits had changed. I'm like, sorry, they haven't changed yet. But he went above and beyond. He did some after-school work, and he tried exceptionally hard in his classes. For that, the staff has voted, and they would like to give Mr. Suleiman Abdi the Resiliency Award. All right, the next award that we would like to give out is for an individual who always went out of their way to help others. It's the Philanthropic Award. This person was never shy to lend a helping hand when it was needed. This person would volunteer for tasks. She would go above and beyond as well in this area. For that, I would like to give this award to Miss Selma Ibrahim. The final award voted on by staff was for an individual who continuously went out of their way to help improve the school, help improve the environment. This individual took on many roles. This individual always was looking to fundraise for the school just to help benefit everyone around her. I cannot thank this individual enough. So for that, I would like to give this award to Aisha Muhammad. And I just want to say once again, thank you to all of the seniors who worked so hard. You all are wonderful. And again, congratulations, class of 2012.
Hello again. I have a very special award. As you all know, my family highly values education, and we wanted to give a gift to a special student who have met a very difficult criteria. The student had to A, have been accepted to a college, B, pass the MCA grad math, C, have a 3.3 GPA or more, and the fourth one, write an essay explaining why they deserve this scholarship. And the scholarship is for the amount of $500. And this gift, it's not much, but it's a reminder to let you know that your hard work does not go unnoticed. We are watching you, and we are always looking for ways to motivate you, to encourage you, and to highlight how special it is that education will change your life. And this special gift goes to Nasib Aiden. And Nasib can choose to spend her $500 however she wants.
It is my pleasure to be able to give out this scholarship. The person that earned this scholarship also had to have a GPA of 3.25. That person also had to be a graduate of Heritage, right? Duh. All right. They needed to be interested in the field of STEM, and you're going, what is that? Stands for Science, Technology, Engineering, and Math. So that person is really wanting to go on in life and learn more about science, yay. More about technology, yay. More about engineering, yay. More about math, woohoo! All right, I would really like for you to congratulate Ali Ibrahim. As our first STEM scholarship. Okay. Congratulations.
Good evening, everyone. As you said, my name is Mike Brame. I am an attorney with the law firm of Rinke Noonan in St. Cloud, Minnesota. I learned about Heritage because my wife, Holly Nyseth Brame, is the chair of the board of directors here at Heritage. And through the years, I've been able to attend several events at Heritage, and I've always been impressed by the student body and the community and all the people. And when I told my law firm about Heritage and that they were graduating their first senior class, they wanted to offer a scholarship to one of the students. And our applicant pool was amazing. All the applicants deserve an award and deserve recognition. The student we chose, we've heard a lot from tonight and has also received other awards. She has a 3.4 GPA, has been involved in taking college classes for the past 2 years. She's probably already has a college degree by this point and is just graduating high school. She was the president of Student Council, so I'd like to congratulate Aisha Muhammad. Congratulations.
Abdi Kareem. Kosar Abdi Rashid. Nasib Aiden. With highest honors. Ramla Ali. Marian Haro. Salma Ibrahim. Aisha Muhammad with highest honors. Naima Muhammad. Nadia Sabil. And last but not least, Fathi Shakul. And now for the boys. Abdi. Abdullahi Abdirashid. Abdurrahman Dawood. Muhammad Farah. Ali Ibrahim. Bashir Khalif. Abdullahi Muse. Mohammed Omar. Amar Rashid.
And last but not least, Mohammed Shil. All right. Thank you. I'm sure it feels nice to finally have that tiny slip of paper in your hand. All right. Now, if I could have everyone's attention for just a little bit longer. Everyone in the back. Before we can send our seniors off, we must present them to you as a class. So please give a warm welcome to Ms. Holly Brim, the chair of the board.
All right, good evening, everyone. Thank you so much to all of you for being here, to our students, to our staff, to our families, to our friends, and all of our other guests. We appreciate so much that you're all here. Like he said, my name is Holly Nyseth Brame, and I've had the honor to serve as the chair of the board of directors over this last year. And on behalf of the board of directors, I want to let you know how much we are so proud of our graduating seniors. I don't know if you all realize this tonight, but every student who graduated was accepted to at least one college. That is amazing. We are so proud of how hard each of you have worked, and we also know that your success is due in large part to the support of your parents and to the support of our amazing staff at Heritage. So thank you, everyone. To the class of 2012, I know I'm standing between you and cake, but I just wanted to say a few words directly to you. I'll be brief, but I hope that you understand what a tremendous accomplishment receiving your high school diploma is. Tonight, you are joining an elite group in society. Education is a global human right. However, global educational attainment is far from equal. And once you get your college diplomas, you'll be joining an even more elite group. In fact, only 6.7% of people in the world have college diplomas. You already have so many tremendous skills, but you'll be getting even more that you can use to help better our world. And we know that you'll make us proud. So class of 2012, the tassel that you're wearing in the United States has long symbolized the transition from being a graduate, or from being a candidate to being a graduate. It symbolizes all the knowledge that you gained over these last 4 years, all of your memories, all of your friendships. So I ask all of you to please stand and face your family and friends. And at this time, I ask you all to move your tassels from the right to the left to symbolize that you are now graduates of Heritage Academy. So families, friends, staff, and all honored guests, please let me present you to the first graduating class of Heritage Academy.
Gabagabadii munaasabadaasi, daawadayaal, aad daawanayseen ayaa waxaan la kulanay qaar ka mid a ardaydii iyagu qalin jabiyey ee ka qalin jabiyey dugsiga sare iyo weliba waalidiintoodii oo munaasabadda goobjoog ka ahaa. Waxaana weydiiyey ugu horreyn ardayda dareenkooda munaasibadan maanta ay ku qalin jabinayeen ku saabsan.
Walaahi si fiican aan ku faraxsanahay inaan qalinjabiyey. Maxay ahayd maanta marka aad u faraxsanahay maanta markay familygayga dhan iyo ruux walba isku imaaday oo friendskayga meel walba joogay. Very happy person ahaa inaa ruux u horeey familygayga u graduate gareeyay. I guess happy si fiican ahaa.
Ma is leedahay guul fiican baad gaartay oo meel fiican baad maanta joogtaa?
Haa, si fiican. Anoo maxay ahayd oo 2 sano college already ku dhameeyay, anoo iskuulkan Heritage Academy ku jiro baa 2 sano college ku dhameeyey, anoo 11aad iyo 12aadba. And then as well waxaan ku qaatay online classes aan ku qaatay, so classka 12aad markaan gaaray, maxay ahayd, only college basaan dhigan jiray, high school dhan waan ka dhamaystay.
Waxaad rajaynaysid dugsiga sare aad ka qalin jabisay, halkee baa u socotaa kadib?
Hadda kadib waxaan u socdaa school la dhaho St. Kate's oo St. Paul ku yaalo. Halkaasaa laga accept gareeyo oo full ride aa ku helay, so halkaas insha Allah aadi doonaa.
Ardayda weli meeshii adigu aad ka tagtay dhiganaysa, maxaad u rajayn lahayd?
Oo meeshaa ka tag hadda walaalahey dhanaa joogo. Waxaan dhihi lahaa haddaa opportunity dhana haysatiin, take advantage of it. Ha iska dhaafina. Maxaa colleges dhigta, online dhigada, jumpstart bilaawa, waxaa doonaysin bilaawa. Guriga ha iska joogina, ha iska jiifina. Waxaan dhihi lahaa opportunity qaata. Lacag badanaa save garaynaysiin, time aa save garaynaysiin. The next you know, adigoo college ka graduate gaysa right away arki doontiin oo haddana graduationkiina again saan oo kaleeto u dhici doono.
Caasha, waxaan rabaa inaan ku siiyo fursad. Fursaddaasi waxaan doonaya inaan ku idhaahdo dadkii hawshan kugu soo gacan qabtay ugu mahad celi. Yaad ka dhigi lahayd dadkaas?
Dadka u dhihi lahaa waxay ahaan lahayd hooyaday, aabahay, macalimiinteyda dhan oo hadda joogaan oo partygan hadda haysan oo nala joogaan, ruux walba oo everything ii sameey. Ilaahay may noqoto transportation, Ilaahay may noqoto maxaa ahayd iskuul igeeyey ama buwaaga lacag iga baxay, wax walba. I want to say thank you hooyo, aabo, auntie, macalimiinta dhan ag fadhiyaan, all my teachers oo saan oo kaleeto halkan ma joogi lahayn without macalimiinteyda, without hooyaday oo subax walba i kicin lahayd oo dhehayso, "Hooyo, kaca oo iskuulka aada." Anaa ku dhaho thank you aan rabaa. Hooyo macaan iyo aabo waan jecelahay. Thank you everything.
Salma, haye, dareenkaaga iga warran. Dugsiga sare aad ka qalin jabisay, oo ujeedaa koofida baa madaxa kuugu xiran.
Aad iyo aad baa u faraxsanahay, alxamdulilah. I'm happy inaa graduate gareeyay. It was kind of hard, but laakiin meesha weli waa ku dhex jiray. I stuck in there and I did everything that I could. Alxamdulilah, hadda way ii dhamaatay.
Hadda way kuu dhammaatay. Seexanaysaa mise weli waxbaa ku dhiman baad isleedahay?
Maya, weli wax badan baa ii dhiman, in badan oo badana ii dhiman actually. Waxaa la iiga rabaa 4 sano inaa iskool aado, haddana 3 years kalena ku darsado. Waxaa rabaa inaa dhakhtar noqdo, so it's gonna be process dheer waay, it's not wax fudud.
Waaw, dhakhtar baad doonaysaa inaad noqotid. Maasha Allah kariim, waa rajo fiican waaye. Ardayda weli dhiganaysa dugsiyadii dhexe, saro adigu hadda aad ka qalin jabisay, hoose, maxaad doonaysaa iyaga inaad tirahdid?
I would tell them inay, maxaa la dhahaa, inayna give up gareenin. There's some students I know or that did give up. I would tell them don't give up, continue. Maxaa la dhahaa oo kaleeto, waqtigaagana si fiican u kay faa'iideyso, ha iska beer dareenin. Hadda iska beer dareysid waayo waa hadhowti adaa ka shalayn doontid, ma fiicnana shalayga.
Cali, dugsigii sare aad ka qalin jabisay, dareenkaaga iga warran.
Wallahi aad baan u faraxsanahay after intaasoo sano oo iskool soo dhigtay. Waa aadaa ugu farxay inaa iskoolka sare ka qalin jabiyey.
Taa marka laga yimaado, maxaad rajaynaysaa inaad noqotid?
Insha Allah waxaa rajeynayaa inaa petroleum engineer noqdo. Maxaa iga hartay adi uun 2 sano iyo bar. Marka labadaas sano iyo bar aan rabaa inaa iska sii dhammaystiro oo afarteeda sano iska sii qaato.
Ardayda weli dhigata dugsiyada aad ka soo gudubtay ee hoose, dhexe iyo sare oo hadda aad ka qalin jabisay, maxaad u rajayn lahayd?
Wallah waxaan u rajeyn lahaa iskoolka it has many many opportunities inay ka faa'iidaystaan aan la tali lahay. Marka iskoolka it provides many opportunities, jump start ay haystaan oo some of the other schools ma samey karaan. Waa oo program oo ay ardayda qaadan karaan, college courses, PSEO ay haystaan, waxyaalo badan. Marka inay ka faa'iidaystaan aan la rabi lahay.
Sidoo kaleeto daawadayaal, wiilkaana waxa uu ka mid yahay ardaydaasna ayaguna qalin jabiyey. Magacaaga?
Cabdulaahi Cadaawa lalahaa.
Cabdullaahi, waad qalin jabisay, dareenkaaga iga sheekee si yaro kooban.
Wallaahi bilaa aad iyo aad ugu faraxsanahay. Ilaahay baa mahad leh. Maantay waa dhammaan marti sharafkii iyo dadkii o dhan meesha isku yimid. Waxay noo imaadeen inay ardaydeena daawadaan. Marka anagana aad baan u faraxsanahay. Waxaana dhihi lahayn jazaaka Allahu khayran dhammaan dadkii ka soo qayb galay. Annagana waa insha Allah weli xaggaas ka sii wadana.
Dugsigii sare aad ka qalin jabisay, maxaa kuu qorshaysay? Ma seexanaysaa mise hawl kalaa ku hartaa isleda?
Wallahi hurdo ma jiree. Insha Allah waxaan doonaynaa inaan 2 sano haddana waxaan qaadanay PSEO program la dhaho, oo waxa waaye qofkii ardaygii wuxuu qaadanaya college 2 sano ka hor. Marka ardaydiis oo dhan uu ka horeeyaa. Marka haddeer waxaa noo haray 2 sano iyo wax dhiman. Marka insha Allah hurdo ma jiree. Ilahay hadduu idmo waa xaggaas ka sii wadanaa. Markaa dhammayno kadib ayaa waxaa lalahay laa raaxata duuna tacbin, ma jiro nasasho qofkii hadduuna daalnan oonan horumar la imaan. Marka insha Allah saasaa dhihi lahaa, hurdana ma jirto, waa ka sii wadana, xaggaas ka sii wadanaa.
Ardayda kale waxay ii sheegeen inay qaarkood doonayaan dhakhaatiir inay noqdaan, qaarkood injineereed bay doonayaan inay noqdaan. Adna halkee baa rabtaa inaa hawsha ka bilowday?
Ani waxaa rabaa inaan noqdo biomedical engineer. Waxaa waaye saddex wax baa iskulmisay. Waxaa waaye biology, medical iyo engineer. Saddexdaas markay iskulmisay waa career aad u adag. Marka insha Allah ayadaan rabaa inaad doonto oo insha Allah xaggaas baa u hanqaltaagaya. Ilaahay insha Allah hay gaarsiiyo.
Mahadsanid leedahay hawsha aad Doonaysa inaad qabatid iyo tan hadda aad soo gabagabaysaba, yaad u mahad celin lahayd?
Wallahi waxaan ugu mahad celin lahaa Ilaahay awalan, ilaan Ilaahay baa xaqa, Ilaahay baa irshaad oo nala doonay. Kadibna waxaan u mahad celin lahaa dhammaan marti sharafka, waalidiinta iyo mataqaanaa iyo dadka iskuulaasha ka shaqeynaya oo intaas anaga nala garab gashay oo intaas nala shaqeynayay. Marka ayagaa ugu mahad celin lahaa, ayagaa suurtagal u ahaa inaan haddeer meeshan ka qaljibno. Marka Ilaahay awalan, kadibna waalidiintii oo intaas nala soo tacbay oo intaas nala soo dhibaatooday, kadibna macallimiintii oo intaas nala shaqeynayay oo intaas juhdigooda iyo dhididkooda bixinayay. Dadka intaas u mahad celin lahaa.
Magacayga waxaa la yidhaha Xaali Cali.
Xaali, yaa ku qalin jabiyay sanadkaada, wiil mise gabar?
Jabisay, gabadh baa iga qalin jabisay oo iskuulkan iga qalin jabisay.
Haye, bal dareenkaaga iga warran.
Dareenkayga yacnihii wixii aan la soo maray oo dhib ahaa oo barafkii aan kusoo kalihi jirnay iyo sidii aan usoo dadaali jirnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, hadda guusheedii waan gaadhnay.
Waxaad iiga warantaa habka waxbarasho ee ilmaha gobolkan Minnesota haatan ku sugan ee Soomaalida ah. Gabadhaada hadda qalin jabisay ilmaha Soomaalida dugsiyada sare ka qalin jabiyay ka mid ahay.
Aniga horta haddaan kaaga warramo gaar ahaan aniga xaaladayda, caruur badan oo 10 caruuraan Ameerika la soo galay, iskuulo kala duwan ay iga soo qalin jabiyeen. Anigana waxaan ahay dadka waalidka mar walba iskuullada ku dhex jira oo yacnihi aan ka hadhin. Bacdanaa iskuulo badan iga soo qalin jabin. Berigii hore si fiican yacni maan u fahmi jirin sida ilmaha qalin jabintooda iyo say jaamacad ay u galaan, waxbaa iskaga kay qaldanaa. Laakiin hadda alxamdulilah rabbilcaalamiin waan fahmay. Hadda inan gabadha yare ugu dambaysa 2 sano hadda kolleejkay soo dhammaysay, dugsigii sarena way dhammaysay, hal maray wada dhammaysay, generalkeedu way dhammaysay, almost 40 credit ka badanay haysataa. Marka insha Allah waxaan rajaynayaa inay jaamacad toos u gasho. Bacdanaa iskuulkii iyo kolleejka hal mar ay wada dhammaysay. Wax weyn iskuulka hadda ay dhigato yaqaana habkii ilmaha wax loo baraayo oo loo maxay ahayday ay wuxuu hagaajisan lahaayeen. Marka ana sidii aan ula shaqeeyey, sidii aan caruurtii maxay ahaydayaan ula diyaariyey si ay u galaan jaamacadda. Marka 2 sano kuleeshana way dhammaysay, high schoolkina way dhammaysay, hadda universitygay toos u galaysaa. Laakiin kuwii ka horreeyey 2 sano general hoos markay high schoolka dhameeyaan 2 sano ay kuleejooyinka ii dhex fadhihi jireen. Laakiin hadda wixii aan fahmay nidaamkiina waan kala fahmnay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Jaamacadda hadda saasay ku gelaysaa, sanadka dambena midaa qalin jabinay hadda sidii oo kale hadda isagana kuleejka ku daray.
Waxaan aada ugu faraxsanahay in iskuul Soomaaliya oo maaragtayey wadankan aan opportunity u helnay in caruurteena noo dhigtaan oo qof walbaba uu Soomaaliyaho ilmihii maaragtay akhlaaqdoodii, aadaabtoodii, waxbarashadoodii saan ugu koontaroolo oo access aan u helno, aan maaragtay maanta anagoo Maraykan ku nool aan u helnay, aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxyaabo badan ayaana maaragtayey nooga baxay wadankan in maaragtay aan opportunity badan oo dadka kale aysan heli karin inaan annaga Soomaali ahaan as a community aan heli karno.
Dareenkayga xagga iskuulku aad iyo aad buu u fiican yahay. Waanu jecelnahay iskuulka Heritage School of Science and Technology weeye. Midda kale waxa weeyaan waxaanu dareen u dareensannahay inuu iskuul wanaagsan yahay oo dhaqanka Soomaalida ee diiniga ah iyo dhaqankii kale ee waxbarashada ahaa labadaba uu hayo, saasaanu u dareensannahay.
Ilmaha ku qalin jabiyey iga warran habkooda waxbarasho.
Ilmaha iiga qalin jabiyey hadda, kuwa hadda maanta kuwa qalin jabinaya aniga waxba iguma jiraan, waa ilmahaygii kuma jiraan, laakiin waa ilmihii dee dadkanaga weeye. Waa ilmahaanu jecelahay inay qalin jabiyaan oonu ku faraxsannahay qalin jabintooda. Kuwa hore iiga qalin jabiyey, kuwa hadda qalin jabin doona 2da sane ee soo socdana way iigu jiraan, saddex kale iigu jirta. Marka aad baan ugu faraxsanahay iskuulka.
Magacaygu waa Maxamed Shakuul Cabdi. Waxaa ii qalinjibinhaya Fatxi Shakuul oo anugu aan dhalay oo gabadhayda ah. Iskoolkan aad baan ugu faraxsanahay ciyaalka ka qalinjibinhaya iyo macallimiinta iyo dadka mas-uuliyiinta ee ka shaqaynaya dhammaantii. Waxaana Ilaahay uga rajaynayaa kii sii socda inuu ahaado. Sidaa darteed waxaan aad ugu hambalyaynayaa dadka soo agaasimay iyo dadka ka shaqeeya iyo macallimiinta iyo ardaydaba. Aad baan ugu faraxsanahay maanta, dareenkayguna aad buu u kacsan yahay. Ayagana khayr badan baan u rajaynayaa insha Allah, Ilaahay hadduu yidhaahdo. Idinkana waxaan ku dardaarmayaa inaad sidaa iyo si la eg aad sii wadaan hawshiina, Ilaahayna idinla garab galo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Guud ahaan intaas ayaan daawadayaasha iyadoo kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii oo toddobaadkan aan kusoo qaadanay munaasabad qalinjabin oo ay loo qabtay arday Soomaaliyeed oo ka qalinjabiyey dugsiga sare ee Heritage Academy. Waxaana munaasabadaasi ahayd, sida aad daawanayseen daawadayaal, mid aada loo soo agaasimay. Guud ahaana intaas ayaan barnaamijka kusoo afmeeraynaa. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray Siyaad Saciid Saarax, anigoo Talyaaniyana halkan ayaa idinkala socodsiinayay. Waa bahdii Soomaali TV oo idileh intaan mar kale hawada ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo iyo kulan dambe oo xiise leh.
جمعنا كلنا نوره، تباشير السعد اللي علينا بأول حضوره. تغنى بالفرح ليل جمعنا كلنا نوره، تباشير السعد اللي علينا بأول حضوره. تغنى بالفرح ليل جمعنا